Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukuntay sarkaal kale oo lagu helay Al-Shabaabnimo, ciidamada booliiska iyo kuwa NISA oo howlgal culus ka sameeyey Waaberi. Maxaad ka taqaanaa 40 nin ee maamula ama markaasi mas-uulka ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sidoo kale ciidamada ammaanka oo nin hubeysan ku toogtay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa, balse haddii tahay markii kugu horeysay, waxaan si naxariista kaa codsanaya inaad subscribe dhaato channelka, gambareelkana furatid. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad culus oo ka dhanaa Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah macalin tababaraha oo ka tirsan kuliyadda Jaalle Siyaad ee xoogga dalka. Ninkan oo 63 sano jir ayaa waxaa lagu helay inuu si hoose ula shaqeynayay Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay cadeymo dheeraad ah. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu sheegtay darajada gashaanle sare, laakiin xilligii diiwaangelinta ciidamada ee dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo la helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu iska saartay. Sidoo kale waxay xeer ilaalintu intaasi ku dartay in arrintaasi uu caro ka qaaday, kadibna uu sidaasi ula xirtay kooxda Al-Shabaab oo uu haatan la shaqeynayay. Intaas kadib hay-adda baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ogaadeen in Xidigle Cabdicasiis Xuseen uu xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga tababarka uu la wadaago xooga kooxda Al-Shabaab. Maxkamadeynta Xidigle Cabdicasiis Xuseen ayaa soo socotay tan iyo 22-kii Janaayo ee sanadkan 2023-da, iyadoo ay maxkamaddu kiiskiisu ka yeeltay markaasi fadhiyo kala duwan. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada oo go-aan ka soo saartay dhageysiga kiiskan ayaa Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ma aha sarkaalkii ugu horeeyey ee lasoo taago maxkamadda ciidamada laguna helo Al-Shabaabnimo, waxaana ka horeeyey Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyomaalow oo isna ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse lagu helay inuu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, kaas oo horey dil toogasho ugu xukuntay maxkamadda ciidamada. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey Kabtan Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanleh oo Al-Shabaab qaraxyada usoo gelin jiray Muqdisho, kaasoo isna lagu xukumayo toogasho. Kale warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee qeybta Weliyo Cadde oo xalay laga sameeyey gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa maamulada degmooyinka ee qeybta Weliyo Cadde sida Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Waaberi oo ay horey uga dhaceen falal amni darro, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Howlgalkan ayaa waxaa loogu magacdaray Garanwaa, waxaana lagu beegsanayaa xubnaha Al-Shabaab oo ku dhex dhuumansanaya markaasi gudaha magaalada Muqdisho. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood ay horay u wateen ciidamada ammaanka, halka kuwii la hubeeyey la sii daayey. Guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid Cali oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalka ayaa ka warbixiyey ujeedkooda, wuxuuna shaaciyey la baadigoobayay dadka sameeya falalka ammaan darrada ee ku sugan gudaha degmadaasi. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo saarno garanwaaga ku dhex dhuumanayo degmada Waaberi iyo doolka halkan dadka ugaarsanayo, ayuu yiri guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana la gaarsiin doono dhammaan waxa ay ka kooban tahay degmada Waaberi. Caawada keliya ma ahan, waa la sii wadi doonaa, maalinba wax ayaa la tegi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socday howlgallo ay ka wadeen ciidamada booliska iyo kuwa NISA ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo kooxaha ciyaal weerarada. Dhanka kale, afhayeenka maamulka Khaatumo Rashiid Diiriye Faarax oo wareysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay dagaalka adag ee weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Rashiid Diiriye ayaa shaaca ka qaaday in weli Somaliland ay dhibaato ku hayso shacabka reer Sool, islamarkaana duqeyn aan loo meeldayin ay ku garaacayso Laascaanood. Afhayeenka ayaa kasoo horjeestay in mas-uuliyadda loo saaro beel gaar ah, wuxuuna tilmaamay in dagaalka ka socda Laascaanood ay mas-uul ka yihiin afar nin oo maamulka ku jira, kuwaasi oo ku kala sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo taliyaha ciidamada militariga maamulkaasi Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waan ka horjeednaa in beel loo nisbeeyo waa maamulka nimanka ku jira ay ka mid yihiin Muuse Maxamuud Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal, waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka in loo aqoonsato dhibka ay geysteen, ayuu yiri Rashiid Diiriye Faarax. Sidoo kale wuxuu shuruud ku xiray wadahadal lala galo Somaliland, wuxuuna tilmaamay intaasi ay kasoo horjeedaan, isagoo shuruud ka dhigay inay ka baxaan gobolada SSC. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa ilaa ay ka baxaan oo ay ka tagaan gobolada SSC in wax wadahadal ah aan lala geli karin maamulkaas arxan darrada u geysanayay shacabka Laascaanood, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo weli dagaal uu ka socdo Laascaanood, kaas oo maanta dib u qarxay, waxaana barbar socota duqeyn lagu garaacayo magaaladaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaas oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii degnaa, kuwaasoo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaasi. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay goordhow ciidamada ammaanka ka sameeyeen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa waxaa lagu toogtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in ninka la toogtay uu hubeysnaa, islamarkaana uu qorsheynayay inuu dilo askar ka tirsan ciidamada canshuuraha oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale, booliska ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka uu qorsheynayay ninkan kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka. Dhagarqabahan ayaa ciidanku ku toogteen isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim, isagoo qorsheynayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliska ee deegaanka, gaar ahaan kuwa ururiya canshuuraha ee dowladda hoose. Waxaana xogta dhagarahan sahashay wada shaqeynta ciidamada booliska iyo dadka deegaanka oo ah mid wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraal booliska gobolka Banaadir ka soo baxay. Booliska ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda, isagoo ka dalbaday in wixii ay ka shakiyaan ay la soo xiriiraan lambarka gaaban. Muwaadin la shaqeeya ciidanka booliiska oo soo waca lambarka gaaban ee 991 haddii aad dareento culus amni, ayaa lagu yiri fariinta booliiska Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyay, ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda, ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan culays xooggan soo saartay kadib markii lagu jebiyey inta badan dagaalada ka socda gobollada dalka oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.